Wacana wanaagsan daawadayaal, magacaygu waa Cabdisami Shabiid. Halkani waa Xaqiiqdoon Media, YouTube-ka iyo weliba page-ka. Hadba qodobka ugu xiisaha badan ayaad iiga barateen inaan idiin soo gudbiyo. Xaaladda dalka Afghanistan ayaa dhinac kale isu rogtay, wejiyo kalena yeelatay. Haddaba waa sidee xaaladda magaalada Kaabuul? Saxmad badan ayaa ka jirta waddooyinka ka baxa caasimadda dalka Afghanistan. Dadka ayaa isku dayaya inay iskaga cararaan magaalada gebi ahaanteedba. Xiisad iyo cabsi xoogan ayaa ka jirta magaalada, iyadoo dalalka ajaanibta ay u xusul duubanayaan inay muwaadiniintooda ka daadgureeyaan. Warbixinno hordhaca ayaa sheegaya in madaxweynihii dalkaasi uu gaadhay dalka Tajikistan. Qoraal la soo dhigay barta Facebooka kuna socota shacabka Afghanistan ayuu ku yidhi madaxweynuhu inuu qaatay go'aan adag oo uu uga baxay dalka si aan dhiig ugu daadan. Si tartiiba ayay ula wareegeen caasimadda dalka Afghanistan kooxaha Taalibaan. Wararku waxay intaasi ku darayaan in isna uu halkaasi ka cararay madaxweyne ku-xigeenkii dalkaasi Afghanistan ee Amrullah Saalax. Vasam Elehem oo ah xildhibaan laga soo doortay magaalada Kaabuul ayaa warbixin uu siiyey qaybta BBC da waxa uu u sheegay in dadka rayidka ah wadnaha farta ku hayaan, kuwaasoo isku dayaya inay dalka ka baxaan amaba ay guryahooda isku qariyaan. Ciidamadii hore ee ka dagaalamayay Afghanistan ayaa iyagu dhankooda walaac xoogan ka muujiyey in dalka uu u gacan galo cadow ayna sheegeen inay la dagaalamayeen muddo 20 sannadooda. Hogaamiye ku-xigeenka ururka Taalibaan oo isagu hadlay ayaa sheegay in hadda la joogo wakhti wax loo qaban lahaa dadka Afghanistan oo noloshooda la hagaajin lahaa. Waa sida uu hadalka u dhigee. Hadalladaas ayaa lagu sheegay cajalad fiideo cusub oo ay soo bandhigeen ururka Taalibaan maalin kadib markii ay qabsadeen caasimadda Kaabuul kuna dhawaaqeen guul. Hadda waa wakhtigii la maxkamadayn lahaa. Waxaannu adeegi doonnaa ummaddeenna, waxaannu siin doonnaa xasilooni ummadda oo dhan, inaan sida ugu macquulsan ugu soconno si noolaanshaha loo hagaajiyo iyo noloshaba, ayuu yidhi Mulla Baradar oo isagu dhex fadhiya koox ka tirsan ururka Taalibaan ee la wareegay caasimadda. Qaabka aan u soo marnay waxa uu ahaa mid lama filaana, maadaama aan gaarnay booskii aan marnaba la filaynin, ayuu sidoo kale raaciyey. Taalibaan ayaa gacanta ku dhigtay magaalada Kaabuul markii ugu horraysay muddo 20 sannadood kadib. Kooxdan ayaa meesha ka saartay inay jiri doonto dowlad kumeel gaadha, waxayna sheegeen in Afghanistan ka hirgelin doonaan dowlad Islaami ah. Afhayeen u hadlay Taalibaan ayaa warbaahinta BBC da waxa uu sheegay inuusan jirin aargoosi, islamarkaana ay ilaalin doonaan hantida dadweynaha, balse ma cadda waxa ka dhici doona gegida diyaarada, halkaas oo dowladaha shisheeye ay ka daadguraynayaan muwaadiniintooda dalkaasi ku sugan. Taalibaan waxay sidoo kale sheegeen inay ilaalin doonaan xaquuqda dumarka, balse ay qasab tahay inay xirtaan xijaabka, dalkaasna looga yaqaano burqo oo astur jidhka oo dhan. Dad badan ayaa ka cabsi qaba in Taalibaan ay mar kale xadidi doonaan xaquuqda ay leeyihiin dumarku. Hase yeeshee, warar dhowaan laga soo helay aagga ay qabsadeen Taalibaan ayaa sheegay in haweenka aan loo ogolayn inay guryahooda ka soo baxaan iyadoo uusan la socon qof muxrin ah, isla markaana shaqaale dumar ah lagu wargeliyey in ay ragga la wareegi doonaan shaqooyinka. Taalibaan ayaa ku amartay dagaalyahamada inay ka fogaadaan inay rabshado ka geystaan caasimadda Afghanistan ee Kaabuul, ayna u oggolaadaan marin ammaan ah qof kasta oo raba in uu ka baxo magaalada. Reuters oo sii xigsanaysa hogaamiye ka tirsan Taalibaan oo ku sugan Dooxa ayaa sidaasi baahisay. Xaaladda Afghanistan waxay noqotay masiibo bini'aadnimo. Waddanku wuxuu hoy u noqon doonaa kooxaha xag jirka iyo argixisada. Xogayihii hore ee horumarinta caalamiga ee UK ayaa sidaas sheegay. Madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani waxa uu wadahadal deg dega la yeelanayaa ergeyga Maraykanka Zalmay Khalilzad oo saraakiil ka tirsan gaashaanbuurta NATO, sida ay wararku sheegayaan. Sidoo kale, wasiirada dowladda Afghanistan ayaa isu diyaarinaya inay xilka si nabada ku wareejiyaan. Daalibaan oo sheegtay inay la wareegayaan gegida diyuuradaha ee Bagram iyo weliba xabsi oo ku yaala duleedka Kaabuul. Dhismaha ayaa ahaa mid udub dhexaad u ah dagaalka lagula jiro Daalibaan iyo Alqaacida oo muddo ku dhow 20 sanno ilaa bishii hore ay militariga Maraykanku ka tageen, iyagoo oo aan ogeysiin gebi ahaantoodba reer Afghanistan. Afhayeen u hadlay ururka Taalibaan Waxa uu qaybta BBC da u sheegay in aysan jiri doonin wax aargoosi ah oo lagula kici doono shacabka reer Afghanistan. Wadamada caalamka, gaar ahaan Yurub, Amerika iyo wadamada reer galbeedka, ayaa isha ku haya waxaa ka soconaya dalka Afghanistan, iyaga oo ruuxaantii walaac xoogan ka muujiyey xaaladda tan ay dib ugu qabsadeen Daalibaan caasimadii dalka iyo guud ahaan wadanka Afghanistan. Waa ku mahadsantihiin daawashada iyo wakhtiga qaaligaadii wurteen. Waa Cabdisame Shibiin oo idin leh guulaysta.